Aniga oo nadiifa waxaan u mahad celinaa Alle, inta kale Maal Micro oo ii maalgeliday dukaankaygu, isaga oo markaas aan cusubnahay oo meesha inta naloo dhisay uu cusub yahay. Maalgelinta waxay iga caawiday wax badan. Annaga oo markii hore annaga dukaamanka waa nalaka jajabshay, hadda dukaamankan waxaa la dhisay sanadkii hadda la dhaafo, sanadka cusub aan soo degnay, sanadka hadda dhammaado 2004 kowdiisii aan soo degnay. Kowdiisii lacag fara badanaan inta ka shubnay. Waxaa naga maqneed bahalkii ahaay lacag aan ku camirano. Maal noo yimid wiilashu ayagoo socda waxay naga diiwaan geliyeen oo noo sheegeen in adeeg Tooka la yidhaah lasoo maro, kabacdina dadka maalgelin loo sameeyo. Waa adeegii aan galnay, waa adeegii haddaan bilownay, maalgelinaan codsanay, waa nala siiyey maalgelintii. Maasha Allah, wax badanay iga saaciday dukaankaygu inuu dib u soo kabto, soo camirmo. Haddeer waa ii camiran yahay, masha Allah. Ilmaan iskoolla ka baxsadaa, kiraa kalaan baxsadaa, guriga kaloo aan deganaa kira waaye. Waxa dhan waa iga saacidaaho gurigayga wixii markaas anagu baahideena waa u isticmaalnaa. Dukaankuna waa noogu kabmay oo dhaqaalaheena maasha Allah. Bishii soonoo kalea dhala rabta, waxaan rajaynaa Ilaahay idankiis maalgelin midii kasii badan inay ii sameeyaan. Ha barakeeyaan leenahay. Dhalinyaro maskaxdooda shiishay waaye oo dadaalay. Ilaahay waxooda ha u barakeeyo. Annagana kuwa ay kuwii ka mahad celiyo oo muslimka aan ku munaafiqoobin Allah naga dhigo.